Dabka ka by 9 o'clock hawshii waan dhameeyey. Then markaas baabuur weyn baan berigaa wadan jiray oo fahmaho, baabuurka intaan buuxiyo un baan wadada igu dhow qabsadaa. Waan soo wareegaa, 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 wareegaa. Soo maalin baa waxaan xasuustaa ka maalin haddii la yidhahdo masayrkaaga ka sheeke, dee barnaamijkaagu kaasuu ku dhamaanaya.
Maya, wixii ugu darnaa, qodobadii ugu darnaa ee kugu dhacon inoo soo qabo, sax.
Alalalalalalala, horta dhowr jeer bay iigu darnaa, laba shay baan kusoo qabanaya. Maalin baa dukaan baan tegay oo waxaan soo iibsaday bahal yaro unsiga ahoo halka sigaarka laga shita baabuurta ayaa laga geliyaa, sidii chargerka oo kale maarata.
Ha, waan arkay.
Marka wuu kululaanaya. Bagadho unsiya oo unsi aan tumay oo mudo ka dhigayna baabuurka igu saaray. Baabuurkii baan dhinaca northkaan ka imid, anu westigaan ka deganay magaalada, northkaan ka imiyo. Freewayga intaan soo qabsado bahashi geliyay un baan unsigii intaan cantoobay shub oon ku shubaa un bahalkii. Baabuur weyn baan wataa markaa, Toyota Sienna. Toyota Siennada markaa lix daaqadood buu leeyahay, laba hore iyo laba dhexdaa iyo laba yaryar oo dambe. Daaqadaha kaloo dhan baa ii xidhan, labadii dambaa furan.
Haye, unsigun baa.
AC baan shitay walaalo, unsigii baan ku shubaa, music baan cerkaa geystay, waxaan ku socdaa 70. Dee igama qasna, adduunkana ma socdo, dhulkana ma socdo, cirkana ma gaarin. Ilain freewaygii baan qabsaday, baabuur xagga dambe qiiq kasoo tuuraya, maxaad u malayn walaalo, 70 ku socdaa?
Wolol.
Ilain qiiqkii baabuurkii ka baxayay baa waddadii qabsaday.
Wololayahay.
Boolis kuma haya midhaawo, dadkii highwayga ila socday baa booliis ha ii wacaan.
Haye, gaariga damiya yaraada danger buu ku sugay.
Booliiska Markaa ma booliis baan arkayaa, ma adduunkaasaan la socdaa? Anigaaba barnaamij kalaa igu socda, meel kalaan ka shaqeeya masalan. Midhaa askarigii markuu yimi, hadduu booliisku marka u horeyso nalka kugu shita aad u joogsan weydo, markaa booliiska lu wacanaya.
Ah, baakaa buu sameynaya, sax.
Walaalo, waxaan kusoo baraarugay saddex booliis oo mid intuu i hormaray uu hortayda sii bareegbiilo hor socdo, oo mid iga dambeeyo, oo midna i dhinac socdo, oo laygu leeyahay, "Pull over, pull over, pull over." Gacanta saas leeyahay. Kowdhe.
Alla ilaahay, ragga cadaab baa lagu gugooda guri lahaa hadday ogay waxay nagu sameynayaan. Haye.
Walaalo, booliiskii waan joogsaday, jidkii baan ka baxayo, waan joogsadayo. Waa la ii yimid, baabuurka daaqadaha markaan dejiyo, wuu, guri gubtay dee.
Hay, ayuu noqday de, waa run noqon.
Marka ani qiiqa ma dareemay because AC intaan shitay ayaa intan wejigayga AC-ga qiiqa i dhaafinaya.
Laakiin qiiqii wuxuu ka baxayaa daaqadaha dambe ayuu ka baxayaa.
Daaqadaha furan buu ka dareemaya.
Wuu ka baxayaa, sax.
Ilaan hadday AC hadduuna ii shidnayn, anaa caburi lahaa oo dareemi lahaa.
Absolutely, ha, waa dareemi lahayd.
Daaqadihii markaan furay gaadhigii, wuu udgoonkii uunsiga gaaladii, nimankii way yaabeen. Naag baa iisoo degtay, igu tiri, "Waxani waa maxay?" Way fiiriso, way aragtay. Uunsi garaa baan u dhiibayo. Bahal garaa baan korontadii kasoo siibay gaadhiga, waan u dhiibayo. Labadii ba isku eyo, waxay arkeen qof normal ahoo dee aanan weli ka qaldan yihiin baabuurka.
Inaad tahay.
Labadii baabuur ee kale iska tegey. Naagtiyo ninka igu soo hadhay. Adee tigid layma siinin, waa lay fasaxay, laakiin horta maalintaas naxdin bay lahayd.
Dee waxa weeyaan waa nafta, waxa weeyaan waxaad dhigtay record baad dhigtay. Haddaan anigu laftigay ku arki lahaa gaadhi saa u burburlo waddada cararaya, horaan uga dalban lahaa in fire gaadhiga la damiyo, horaan uga dalban lahaa. Laakiinse waxay tahay dee ismaad ogeyn adigu runtii, ismaad ogeyn.
Anigu Ismaan ogey. Ha, wallahi ha, maalinna in the morningkii baan saasoo kale usoo kalahayo. Jikada markaan saa usoo kala kacaba, jikadaan ka bilaabi jiray moogta.
Shaqada.
Shaqada waxaan wax karin baan dee ku waashay dee. Raashinka shalay waan daadinayaa oo kii xalay waan daadinayaa oo ku kalaan iska daba saaraya moogta.
Ha, way kaaga dhigtay.
Cunto karin bay igaga dhigtay.
Sax.
Guri yaroo saddex qoloo aad u yarna waan deganaa. Guriga yar markaan saa uga soo yaro nadiifiyaba, jikada hore ka galaa.
Waan gartay.
Maalintaas jikada galay, waxba cuntadii baa wax iga dhinaay, midhaa waxbaa iga dhinaa raashinka walaal. Waan baxay oo store baan tegey, waan soo adeegtay si normalaan walaal usoo adeegay. Alaabtii baan dejiyey. Alaabta markaan shaygii u dambeeyey baabuur ka soo dejiyey un baan arkay inaan dhar qabo hagaagsan.
Dhar.
Ku baxday markaa? Ma dharkaad ku seexatay? Maxaad ku baxday?
Waxaan sameeyey suuq, waxaan xidhay garan weyn oo maaragtay garamaanta waaweyn. Anaga horta Maraykan waa ka dhar waaweyn ay moogtahay.
Ha, adigu dharka waxaa xidhataan baagiga.
Ha, 5X iyo 4X iyaa la helaa maryo. Garan markaad gashato ilaa jilbaha ku dhaafaya dee.
Ha, garanka wuxuu ku noqonayaa bajaame aad ku seexatid habeenkii.
Bijaam garankaasaan xidhanahay, gogorad yaroo gaaban oo jeexjeexan baan ka hoos xidhanahay, laba kaboodoo dacasoo 11 oo musqusha lagu galo oo lugtayda labadayda lugoodna haddaan mid wada geliyo xataa iga sii weyn.
Kuwaasaad markaa ku gashay dukaankii aad ka soo
Masar yar baan madaxa ku xidhanay, bas intaasaabaan xidhanahay.
Wallaahi bilaahi tallahi marka
There is no bra, there is no underwear, there is nothing, nothing. Xataa walaal ma dareemin.
Haddaan isaada Safiya, bal hadda casu oo cunto u kari, maxaad jeclaan lahayd inaad miiska aan kugu casuumay aad ku aragtid? Cuntadaad ugu jeceshahay ee
Allo walaal, cunto Soomaali taasi ma aba male.
Haye, nooceeya?
Waa laxoox, waa kimisteeni. Waxa weeyaan walaalo, waa shuuro.
Muqumad?
Wax kastoo cunto Soomaaliya waa garowgeeni yaraa saxfarka ahaaye oo saas saatiga ahaa isagoo yar la mariyey. Anu cunto Soomaaligaa jeclahay, ilaa markii dambe qaar baa caafimaad ahaan maaragtaan cuni karin, laakiin cuntada haddaan cunayo dadka bariiska iyo baastada iyo waxaas ku waalan ma ahi. Hilib, yes, hilibkana kuma badni, laakiin wax hilib lagu sameeyey haa. Laakiin cunto meesha aan anu canjeero iyo shuuro iyo waxaa ku arko, cunto kale ma raadiyo.
Cunto kale uma baanin dheh. De iminka haddii lagu casuumayo ama ay dad ku yeedhayaan ama ay doonayaan Safiya Tusmo waxay ku casumaan runtii markaa way la socdaan inay Safiya jeceshahay cunto Soomaaliga inaa karisaan kimistii,
Aad iyo aad.
maxay tahay, laxooxdii, shuuradii, garowgii, muqumada laftigeeda de wax weeyaan iyadoo qalaalan weliba.
Ha, horta kolley wax cunto Soomaaliga muqumadaas iskuma fiicnin, laakiin anigu waxaan ka dambeeyaa meeshaan shuuro iyo waxaa ku arko ma raadiyo wax.
Okay Safiya, hadda waxaan ku soo dhacay su-aashan oo aan mataqaanay ummadda Soomaaliyeed doonaya inaan la qaybsado. Kolley wadaniyad baa tahay Soomaaliyeed, heesaha wadaniga aad bay kugu badan yihiin, aadna heesaha wadaniga waad u jeceshahay. Bal hadda laba heesoodoo wadaniya midba inteeda yara hore inaad nooga soo qabatid, say ummadduna mataqaanay madaxa wada ruxdo oo qiirooto, aniguna aan dhinaca kamarada uga soo jeesto, because kamarada markaan maqlo heesaha wadaniga qudhayda daqiira yar qabata moogta.
Bisinka bisinka, heesaha wadaniga dee dagaalkii 77-ka umaan ku geyn dee.
Ha, nagee nagee, maxaa ka wanaagsan ba wadaniyadoo markaasi ku gurdhay ku dhamaatay, soo ma ogid?
Horta intaana labada heesood u gelin, aniga hooyaday, Allah u naxariistay, hooyaday waxay ahayd abwaan ahayd baadiye oo hees yaroon hooyaday ka dhaxlo wadani ah ayaan kuu qaadaya oo laba eray.
Allah yarxamhu raximeen. Maasha Allah, maasha Allah, sii daa.
Kuley hees dheer bay ahayd, laakiin anoo aad u yar bay hooyo dhimatay oo intaan ka xasuusto uuna yaraantaydii madax ku qabatay ayaan laxankiiyo laba eray kuu qaadaya.
Haye haye, sii daa, maasha Allah, tabaarak Allah.
Gamci mayoy hurdada, gamci mayoy hurdada layga soo garbadubiyey, gamci mayoy intay, gamci mayoy intay oday gaaladu joogto, gamci mayoy hurdada, gamci mayoy hurdada layga soo garbadubiyey. Horta heestaa yarta ahee gamci maayo hurdada layga soo garbadub hooyadii baan ka reebay, ma xasuusta erayadii kale way dheeray, laakiin labadaa eray bay maskaxdayda.
Marka Safiya, heestan ma hooya ku luqayn jirtay?
Hooya ku luqayn jirtay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. De hooyana abwaanad bay ahayd. Codka macaana malaha dee maxay tahay halkaasaad ka dhaxashay ka keentay?
Hooyaday, Ilaahay ha u naxariistay, awaanad bay ahayd. Waxay ahayd dadka heelamaanka maaragtay ee baadiyaha narsada iyo tume ee goloka fuulka ku heesmaa.
Ayay ahayd, maasha Allah.
Ayay hooyaday ahayd, Allah u naxariistay.
Maasha Allah, tabaarak
Taasi waa taa weeyaan. Laba heesood oo wadani aad tiri soo maa marka in yar laga soo
Haa.
Baan ka fahno, qalad baan ka fahno, waxaan qorshaynay qolo qolo, khasaarahan inagu riday quwadii dalkaniyo qiimaheedii qarannimo. Qalad baan ka fahno, qalad baan ka fahno, waxaan qorshaynay qolo qolo, khasaarahan inagu riday. Qolmadow adduunyada maantan kaga qufulanoon isku qarinay ub dheer, qaaradaha shantee qoran qormadaynu kaga niila. Qarka waxaan u sudhannahay in laynaga baqaado, qola kale la siiyo qaybtaynaga hadhaana u qabanta dabadeed, sidaana waanu qalanaa. Taa midi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afkaaga malab iyo subag iyo caano iyo wax walba lagu qabay. Haye, ta kalena?
Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku guurto, quraanjiya bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow raadi mayse. Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku guurto, quraanjiya bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow raadi mayse. Qarannimiyo sharaf baan qurgooyada u hurayoon dad iyo maalba quudhe. Qarannimiyo sharaf baan qurgooyada u hurayoon dad iyo maalba quudhe. Ninkee baan qunuftiyo qaansameeris garanoon saaxiibadii quriya xool aan ka qaadan karin oo loogu quustabaya. Qarsoodii wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo, annagu quudhsi diidnay. Qarsoodii wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo, annagu quudhsi diidnay. Qoraxdii xornimadiyo qaranniman haleelayo, annagu quudhsi diidnay. Inta haanta qabadaa qaarka sare bannaan yahay, saakana qabyada tahay, qalabka waan sidaynaye kay qalooc la tahayo, waynoo qori afkii.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Ilaahay hadiyad wuxuu ku siiyey aad iyo aad u qaalay, Safiya. Codkaaga de haddaad maanta oo dhan iska wadid 10 saacadood aad heesaysid, dadku inay saasun dhegta ugu sii jalaqaan oo saasun usii dhegeystaan. Wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ku xafido codkaaga.
Amiin.
Safiyay, hal heesoo jacaylan ku weydiinaa, laakiin halkaa heesta ee jacaylka ah waan kusoo khatimaynaa barnaamijka kusoo khatimaynaa. Iminka waxaan ku weydiinayaa su-aalo kale ayaan u boodayaa. Safiyay, haddii maanta adoo hal diraca oo sitaa, maxay tahay, shiida, bangi lagu geliyo, bangi lagu furo, bangigaa lagu yidhaahdo, "Safiyay, waxaad ku jiraysaa muddo 3 minida ayaad bangigaa ku jiraysaa, waxalaaliya waxaad kasoo qaadan kartid lacaga soo qaado, saddexdaa minidna qaado, dibadda uga soo bax, bangiga waa la xidhayaa, dibna uguma noqonaysa."
Alla, ma dirac shiidoo keliyaan qabaa?
Haa, dirac shiidoo keliyaad qabtaa.
Lacagtana waa la rabaa inaan soo qaato.
Lacagtiina waxaa rabtaa inaad soo qaadatid. Marka qaabkii aad lacagta usoo qaadan lahayd ayaanu doonaynaa markaa inaad noo sheegtid. Hadda waa bangi dhanoo buuxa oo lagu yiri 3 daqiiqo intaad ku jirtid lacag soo qaado, soo bax.
Sidee baad lacagta u qaadan lahayd?
Allahu akbar, may taallaa bankiga Crazy Glue talo xamaga may taallaa?
Xabag ma taal, u xalaale wax yaallaa ma jirto. Waa labadaada gacmo iyo afkaaga iyo adimadaadaas baad la gelaysaa, kusoo qaadanaysaa. Saad usoo qaadan lahayd?
Alla, gogoro ma la ii ogolya inaan xidhnaado?
May.
Alla ba'anay, gogorada ima ogola.
Laguma ogola. Dircaaga haddaad xaydidna waad qaawan tahay.
Waxaan samayn lahaa, bismillaahi raxiim, horta haddii xamagi taalla, dee xamagtaa intaan marsadaan lacagta isku dhedhejin lahaa, matahay.
Xabag ma taalla, ma jirto.
Gogorad haddii lai ogolyana, gogorada intaan kor geystaan, diraca intaan bixiyo, dee kiish intaan ka dhigo kusoo ururin lahaa, matahay.
Waxaasoo dhan waa laga sii fikiro. Hal dirac keliya lagugu yeelo ku gal meesha. Diracaa haddaad xayditad bixisidna qof qaban baad markama diracaad bixin lahayd oodu qaban baad la soo bixi lahayd lacagta. Saad u guran lahayd horta noo sheeg.
Alla walaalo, alla walaal, isma qaawiyeen.
Haye.
Bismillaahi, horta isma qaawiyeen, Ilahay baan tala saaran lahaa. Dee intaan soo laabto diraca intaa jilbaha ka hooseysa inta ii qaadaan soo qaadan.
Markaad diracaaga soo laabin lahayd, jilbahaad intaa jilbaha ka hooseysaad qaawan lahayd, halkaas kusoo guran lahayd lacagta.
Intaas inta ii qaado baan soo qaadan lahaa.
Ayaad kusoo guran lahayd.
Dee inta dee aan kaso inaan qaniina lama ogola.
De ma qaniinaysaa?
Alla mayda, farsamo ka fiican baan helay, inaad farsamo ka fiican baan helay.
Haye.
Diracaygaan in ka jeexi lahaa, dee bun baan ka jeexi lahaa sidii duluc oo kale.
Haye.
Lacagtiina in la dalooliyo lama ogola, sax?
Lama ogola.
Laa ilaaha ila Allah.
Anfacaad ay leedahay haddaad daldaloolisid, aad lacagta jeexjeexdid, xaba ku dhadhisid, hadhow tole maba isticmaali karaysid, ma destroy bay noqonaysaa.
Anaga Maraykan iyadoo doloshaan isticmaal lahay wallahi. Bes haddaba diracaygaa soo laabi lahaa walaalo, intay ii qaado uma soo qaadan lahaa dee, iyo intaan qaniyo ku keeno.
Ayaad kusoo guran lahayd. Okay, haye, waaye, taa waan ka gudbaynaa. Su-aasha ku xigtaan ku weydiinaya waxa weyaan, Safiya, waxaad ii sheegtaa shan wadan oo ku yaala qaaradda Africa oo ka kaca M.
Ya?
Shan wadan oo ku yaala Africa oo ka kaca M, magaca M, M.
N as a Nancy mise ma?
M, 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 M.
Ma for Maxamed.
Ha, ma for Maxamed, ha.
Miyay jiraanba?
Way jiraan, ha.
Muqdisho kow dhe.
De
Meela waa magaalo. Sug sug sug.
Muqdisho waa magaalo, wadan baa ku wadan.
Wadan. Wadan oo Africa sug, maabkaan dhagaha ka madaxa ka eg. Bismillaahi raxmaan raxiim. Morocco, Morocco soo Africa ma aha?
Ha, Morocco Africa kow.
Morocco kow dhe.
Haye.
Naagi la shaqayn jirtaan ku xasuustay, iyadana from Mali bay ahayd. Mali laba dheh.
Mali laba.
Laba Mali, labad haysataa?
Ha, ma labaan hayaa, laba waxaan hayaa, Morocco iyo Mali.
Malawi, Malawi ku darso.
Malawi saddex.
Saddex ma haysataa?
Ha.
Imisaad iga rabtay awal? Shan.
Shan.
Malawi naa wadankii kale calanka foolkan lahaa muxuu hayaa halkaas? Malawi, Mozambique.
Mozambique.
Ma magaala kalo?
Ah, waa wadan, waa wadan. Mozambique afar.
Afar baa haystaa maaha?
Hal mid baa ku hadhay.
Mauritania. Yurub ay taasi.
Ha, Mauritania. Waa shantii, waa dhamaystay. Well done, aad baad qaaradda Africa, Safiya, u taqaanaa.
Thank you, xabiibti.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iminkana waxaad ii sheegtaa afar wadan oo Africa ku yaala oo ka kaca S.
S asa Safiya oo kale?
Yes.
S asa Safiya. Dee Soomaaliya kow dee.
Soomaaliya kow.
Waxaad ku darsataa Suudaan, kuwaas way fiican tahay.
Suudaan laba.
Wadankii Soomaalida qalanaya inkaarta ku dhacday ku darso, South Africa.
South Africa saddex.
South Africa ma haysataa? Sri Lanka, Sri Lanka,
Syria, Sierra Leone.
Sierra Leone.
Afar.
Sierra Senegal.
Senegal. Way, wallahi si fiican baad uga baxday taana, si fiican, si fiican baad uga baxday. Su-aasha dambe ee ku xigtaan ku weydiina waxaa, Safiya, adoo faqiira oo aan iska furin oo aan iska faydin oo caawa ku seexday werwer, tolo berrit hore maxaad cunaysaa, Safiya?
Oo aad indhaha kala qaaday aroortii, oo aad bangigaaga kuusoo dhacay tax oo lagu leeyahay bangigaaga 3 milyan oo lacaga ayaa ku jirta. Ya Safiya, maxaad samayn lahayd? Maxaa maskaxdaada kusoo dhici lahayd? Maxaad ku fakeri lahayd? Ilaa qof aan iska furin, iska fidin, warwar ku seexday, aroortiina 3 milyan helay. Bal hadda sheekada maxaad samayn lahayd, Safiya? Lacagta maxaad ku samayn lahayd?
3 milyan baan bangi ku arkay anoo qatan oo qaawan oo waxba haysan.
Haa, oo warwaraya, habeenkii warwar ku seexday oo isla aroorta talow maxaad quraac ku cunaysaa aan haysanba.
Horta waxaan samayn lahaa, kow, horta qurbaan ka tegi lahaa.
Qurbahaad ka tegi lahayd markiiba?
Markiiba qurbaan ka tegi lahaa. Horta African kasoo jeesan lahaa, Soomaaliya kasoo jeesan lahaa.
Haye, wallahi balaankaaga aad buu fiican yahay.
Dadka masaakiinta ah, siiba derbi jiifka, ayaan horta Ilaahay siduu og yahay uga haqabtiri lahaa.
Waan gartay.
Soomaaliya biyaha ku yar, ilaa shan ceel, lix ceel oo ummaddu ka cabtana waan qodi lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba aakhirana dee kuu soconaya, sax, maasha Allah.
Inta kalena dee waa jiqoo jiif baan kaga dhigi lahaa intaan ka dhimanay.
Inta kalena waxa weeyaan naftaad aad tusi lahayd lacagta, ilaa weli lacagta iyo nafta ismay aragay, waad istusi lahayd aad iyo aad.
Cariga Soomaalidu degtana dhinac ugama baxeen inta dhimashadayda ka hadhay.
Oo kaali midna soo xasuusateen markaa, Safiya?
Ma idinma soo noqdeen, idinkaa ii iman lahaa, waan niyad yeedhi lahaa.
Ana niyadda waxaan ku hayay, waxaan islaamay Safiya waxay oran lahayd marka ugu horeysa, bal horta adiga 500 baan horta adiga ku siin lahaa, laakiin wada hareer marsay ha.
Anigu haddaaban waddanka ka baxayo, Kaltuna, waan ku siin lahaa, waan ku yeedhi lahaa walaalo, inta ugu wacan baan ku siin lahaa. Haddaan waddanka ka baxayo, xaramkan aadi lahaa.
Xaramkaad aadi lahayd, okay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Baxsan Soomaaliya cag kama dhigin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad soo xashi lahayd, waad soo ducaysan lahayd, maasha Allah.
Ducaysan lahaa, ha.
Maasha Allah. Su-aasha ku xigta ee aan ku weydiinaya, Safiya, waxa weeyaan su-aashan waa yar tricky, way adag tahay, haddana waan kuugu talagalay inaan ku weydiiyo, Safiya. Ayaa dheh, waayo arrimahani aad fara in fara badan bay dhacaan oy dhacaan ay nagu soo noqnoqdaan. Marka waxaa aad iyo aad waxaan u jeclaystay bal hadda adoo abwaanada inaad caqligaaga noo soo qiyaastid oo nala wadaagtid runtii. Su-aashan waxay tahay, Safiyay, ninkaagii oo aad jeclay oo ubad iyo guri buuxaa wada haysateen ood ilaa xad inta nin bani aadan la jeclaan karo aad, Safiya, jeclay, ayay naagi kaala baxday, naag baa kaa qaadatay. Adoo saa usoo jeedo, saa u arkaya, ayay naagtii ninkaagi halkaa la martay ee la qaadato. Naagtii ayaa kuu baahatay, caawimadaaday u baahatay, way kuu baahatay, qof baahan bay noqotay, kuu baahan adiga. Safiya, ma caawin lahayd mise ku gacan sari lahayd, cidaad uga tegi lahayd?
Hadalkaas siduu u dhan yahay iigu soo celi. Maxaa tiri? Naagtii ninkayga qaaday baa aniga ii baahatay.
Naagtii ninkaaga qaadatay.
Ee uu qabo.
Ee uu qabay, ee ninkaaga qaadatay, ninkaaga kaala tagtay.
So maxaa ii baahiyey?
Ayaa kuu baahatay, way kuu baahatay, Safiya. Maxaad ku samayn lahayd? Ma caawin lahayd? Cidla mooga tegi lahayd? Ilaa iyaduba waatay ninkaaga kaala baxday, maxaad ku samayn lahayd?
Walaal, horta kolleyto ma aha hard question, ma aha, de human being baynu nahay, ma
Sax.
Waan caawin lahaayo, siduu Ilaahay igu ogyahay baan u caawin lahaa.
Gacan baad siin lahaa, waad caawin lahayd.
Waan caawin lahaa.
Soo ti ninkaaga kaala tagtay, adiga cidlada kaaga tagtay, ku xumaysay, maxaa u caawinaysaa?
Walaalo, horta waa runoo, dee waxa weeyaan qofkaasi waa qof noloshaydii haaf la tegay, ma fahan?
Haa, noloshaadii haaf la tegay, qalbadaadii jabiyo, wadnahaaga ku ciyaaray weeyaan, haa.
There is a reason kaasi Ilaahay uu cagahayga ku keenay oo uu iigu baahiya meesha yaala. Marka aniga oo maanta anigoo Ilaahay wax kaga doonanaya, maalin baan Ilaahay wax kaga doonan lahaa, waanan caawin lahaa.
Okay, marka Ilaahay hortii baad leedahay, Ilaahay baa cagahayga keenay, marka aniguna wejiga Allaan ku caawin lahaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah. Dad fara badan baa saa yeelan, Safiyayo, markay arkaan qofkii shalaytoo la xumeeyey oo u baahan, dabada la aad ka geliya ama ku wiirsada ama cidla kaga dhaqaaqa. Runtii dad fara badan baa saa sameeya, laakiin aad, maasha Allah, tabaarak Allah, qalbi aad wanaagsan oo waxaad leedahay, xariir aad leedahay oo Ilaahay kugu deeqay. Safiya, su-aasha ku xigtaan ku weydiina waxay tahay, bal hadda inta wadan ee adduunkan oo dhan ku taala, Intay yihiin inaad nala qaybsatid.
Adduunkee?
Adduunka dhan, adduunka dhan, Africa, Asia, Yurub, maxay tahay, America, kulli marka laysku wada duubo imse wadan baa ku yaala total?
Dowladaha adduunka?
Dowladaha, wadamada ha.
Dowladaha adduunku waxa weeyaan marka Somaliland lagu daro.
Iskaga dar walaalay, Muuse kusoo booqanaya, haye.
Somaliland haddii ase dowlad loo tiriyo waa 105 iyo 196 bay noqonaysaa.
Marka adigu boqol iyo wax boqol iyo sagaal.
Adduunka Ajandaha waxaa ku qoran waa waxa weeyaan Somaliland dee ma aha dowlad adduunka ka
Maaha, sax.
Saraysan ma aha, laakiin inta ku qoran marka laga saaro kaftanka waa boqol iyo
sagaashan.
195.
195, sax.
190, 195.
195. Marka waxaa leedahay marka Somaliland lagu sii daro waxay noqonaysaa 196.
196.
196. Ilaahay ugu daro, Ilaahay riyada ha u rumeeyo, Ilaah ugu dhigo. Runtii su-aasha aad iyo aad dad fara badan su-aasha weydiiyey, Safiya, in fara badan bay la rafteen, way garan waayeen. Dadka qaar baaba markaan weydiiyan ku yidhi adduunka imse wadan baa ku yaala, kurgooda ku odhanaya 60, 70, malaa waaba 80. Marka aad iyo aad xagga qaybta juqraafiga aad iyo aad baad isu kortaagtay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Galaas baan ku qaato, waan xusuusnaa taas.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wartinka ogahay inaad i weydiisay wax badan, wadanada wax qaar badan baan ka xasuustaa.
Ah, su-aashan ku weydiin waxa weeyaan gobollada Soomaaliya waa imsa iyo magacyadooda?
Goboladee?
Soomaaliya.
Soomaaliyadan keega noqotay mise markay saanta ahayd?
Markay saan tahay.
Soomaaliyadii hore?
Haa, dee la Soomaalida hore iyo tan imika waa isku mido, imika dhibaatan baa ku jirta, markay ka baxda sideeda bay ku noqone.
Tan dambe way waalatay, okay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naa in adeer, maxaa ku helay?
Ah, maya, waxaan doonaya maskaxdaada inaan maanta meyro, waa kuugu talagalay mugta ya.
Soomaaliya iyo horta Soomaaliya 18 gobol bay ahayd.
18, 18 waxay ahayd state. 18 State, sax.
18 states. Okay, 18-ka state. Intaan kuu sheego weliba waxaad ka, bismillaahi raxmaan raxiim, maxay leedahay? Maxay dhamaa wax kalena weydiin, maxaad Maraykanka ii weydiin weyday walaa?
Maraykan miyaad leedahay? Maraykan shalay waa timiye, waddankaagii dhamma aad ka timi baan doonaya bal dadkuna inay kaa faa'iidaystaan, adiguna Safiya dadka inaad dib u xasuusid, haye.
Sidaas gobolada waxaan ka bilaabayaa Awdal kowde oo caasimadiisu ay tahay Boorama.
Awdal kowdhe.
Caasimadiisuna Boorama tahay. Soo qoro, qalin qaadaya.
Haye, waan tirinayaa.
Dhameeyahay odhanin unbaa dhiman.
Haye, Awdal kowdhe.
Awdal kow ma tiri?
Haa.
Waxaan laba ka dhigaynaa Banaadir oo magaalo madaxdiisuna tahay Muqdisho.
Banaadir laba dheh.
Awdal waxay ka koobnaan jirtay afar gobol. Banaadir halkuu ka yahay 15.
Haye.
Waxaad soo qorataa Bari oo caasimadiisuna ahaan jirtay Boosaaso.
Bari oo caasimadiisuna Boosaaso ahaan jirtay, saddex.
Saddex ma haysataa?
Haa.
Waxaad soo qaadataa number 4, Tog Dheer oo caasimadiisu ahaan jirtay Burco.
Burco waxaad haysaa, afar baan haya.
Afar baa mise 10?
Afar baan haya.
Bismillaahi raxmaan.
Dee may, waxaad ii sheegtay Banaadir, Awdal, Bari iyo Togdheer.
Bari iyo Togdheer.
Haa.